عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, kolley dee maantana waa soo madaydeen, waayo qolooyinkiina dee xayaableyin ka shayse ka imanaya, kolley culays baa laga yaabaa aan dareemayaa naftaydu. Kole dee berrina cashuuro tahay, bal habeen dambe waan iska maqnaanaynaa, khaasatan dadka afurka kama soo gaadhayaan masaafadaa dheer, intay afuraan unbay soo dhaqaaqayaan. Dadka durugsan weeye, maha dadka xaafadaha. Marka kuwaasaan eegayaayo habeen dambe insha Allahu tacala casharku inoo joogi, si dadku intay isaga afuraan dee isaga casheeyaan ay isaga joogaan xaafadahooda, waayo socodkaa dheer markan la eego muwaasalaadkan iyo taas. Taasi waa mid. Arrinka labaad, in kolley laba magacoon aan lahaa bal ama laba laqab baa meesha yaalay intaan casharka bilaabin. Midi wuxuu ahaa meel uu Xaafid Ibnu Xajar ka soo naqlinayay xagga luqada un kelimada tahajada ee Qur-aanka ku sugan macaanideeda. Marka dadkii uu macno ka soo naqliyey waxaa ka mid ahaa cibaaro ah waqaala Kuraacun atahajudu salaatu leyla khaasa, Kuraac. Marka waxaan idhi waa laqab, laqabkuna weliba ma dhamo, mudaafi weeye kane, mudaafu ilaahi baa maqan ee magacna ma aha. Ninkan waxaa la arkaa dee nin kutubta inoogu soo noqdo ninka uu ku gaabsaday Kuraac. Bal yaa soo eegay oo ninkan magaciisa ama laqabkiisa oo dhan iyo magaciisa intaa soo eegtay? Bal gacantuma doonaya inaan la eego. Waayo waan idiin diray kow, laba, saddex. Waay intiinaas soo eegtaan weydiinayaa, nin kitaab u laabmay miyuu jiraa mise Google unbaa u laabatay? Wax kitaab u noqday ma jira? Adaa kitaab u noqday, kitaabku magacii Maktabatu Shaamila. Dhib malaha, iyadoo kitaaba baa leeyahay Maktabatu Shaamila, laakiin kitaabkaad ka soo naqlisay muxuu yahay? Ya dhowr waay ya Badru Taalica Shawkani. Waay kolley ma tarjamaynayo isagu kolley, waayo waa fii man bacda alqarni asaabic, qarniga toddobaad dadkii ka dambeeyey, waa qarnigii toddobaad ciddii ka dambeysuu tarjameeya. Ninkuna waa aad buu uga horreeyey. Haye, waay ya Sarkashi okeya Sirakli waa sax, isagu waa kitaab tarjamo. Waaye kitaab saddexaad made bes. Waaye qolooyinkiina kale Google de adiga yidhi sabti aan doodayaa casharku inoo socda. Markaa dee bal Googleka uu iska hawliyaro, telefoonkiinan baa ku dhufanaysaan, laakiin markaa waa macluumaad baxaya. Bal Maktabad Shaamila sax, waa maktabad baan leeyahay. Waaye magaca laqabka o dhan bal hay, adiga muxuu yahay laqabka o dhan? Mee laqabka uun Kuraacu Naml, mijihii quraanjada weeye, waa mijo quraanjo ninka magaciisuba Kuraacu Naml waaye. Magaciisuna Alhunaa'iyi waaye. Dhimashadiisa goormaya? 400 iyo taqriiban. Bal markaa ka hore Kuraacu Namli oo magaciisa Cali bn Alxasan, Alhunaa'ina waa nisbo deegaanku ka soo jeedo. Mee iska dhaafo imika waddankiisu dee waddankan markay u dhiganayaan aye Masar bes. Aduu asalkiisa hore waa kole waa laga yaabaa inuu meel kale ahay, laakiin waa Masar. Bal Kuraacu Namli waxaan ku dhaafayaa taas, waa nin luqawi oo kutub luqa ayuu leeyahay. Magaciisii waa la sheegay, mualafaad xagga luqaduu leeyahay.
Malaa gaabnidiisa iyo foolxumo iyo waxyaalay kuraacu namli u yidhaaheen, gaabni iyo taasoo kuraacu namli, laakiin magaciisu waa Abulxasan Annaxwi Cali. Waana dee kolkolba kutubtu sidaasaa ishkaalkoodu leeyahay. Ninkii agtoodii waa macruuf buu ku yahay, mashhuur buu ku yahay. Markay tan u dhigtaanna dadkii dee waxaa yaqaanay kama qarsoomayso, laakiin inagiibuu dee inagu taagnaanayaayo. Kuraac, qaala kuraacun, waxaani kuraacun muxuu yahay? Magacba ama kunya ama laqaba? Mee kunya maaha, ma laqaba? Orno lama kala saaraya, sax wey. Magac kale mid kalean iyadna jiray, bal aan eego. Waan kolley ma dib dhigayo Sheekh Maxamed, casharkaan doonaya inuu ii socdo, waayo habeen baa inaga go'ayn. Ninka kale Alkhazaas buu ahaa, Alkhazaas. Cid soo egtay miyuu jira? Adiga Mukhtaar he waa Google unbaan kolley dee wadahay wadahay axfilay dee isaga imaka kutubtii ko Maxamed ibnu Jacfar. Waay, ma wax kalaad haysa adugu? Kaasun ishkaalka jira. Suyuudi baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Almushir fii culuumi luga. Waa kitaab laba mujalad ku madbacaysana, waa weyn, culuumta luqada maaha luqadii una, waa culuumtii luqada. Kitaabkana habkiisa inta badan wuxuu ku alifay habkii kutubta mustalax, oo abwaabtiisa waxaa ka mida almu'talif walmukhtalif almuttafiq, taas baa ka mida altasxiif wataxriif, dabaqaat alxufaad iyo waxaasoo dhan, dabaqaadkii almawaaliid walwafayaat, waa anwaac bay tahay. Waa kitaabu taas sida kitaabkiisan kale Alashbaah wanadaa'ir la yidhaha, maha kan fiqiga ah maaha qawaacid alfiqiya, kitaab kalu leeyo ka weyn oo Alashbaah wanadaa'ir la yidhahyo naxwo ah, oo isaguna wuxuu ku alifan yahay habkan kutubta qawaacidka fiqiga, saasuu u alifay oo dee san kale labadan ashbaah labadooda waa madbuuc. Marka kitaabkiisaas baa wuxuu markuu soo dhigtay magaxa Maxamed ibn Alcabaas buu dhigtay. Dee kolleyna malaa waxaan filaya un mooye inuu isaga ka dhacay, inuu qolooyin kale ka dhacay mooye, laakiin kitaab labaad buu leeyahay uu nimanka nuxaadda iyo luqawiyiinta uu dabaqaadkooda ku tarjameeyo oo la yidhaha Buqyat Alwucaat fii dabaqaati allugawiyiina wanuxaat. Waa kitaab madbuuca isaguna laba mujalad ku madbacaysan. Luqawiyiinta iyo nuxaadda ayuu taraajimtooda yahay, dabaqaadkooda. Markuu dee kan isaga muu tarjamaynayna, wuxuunbuu ka soo naqnaqliyay Alkhasaas oo Maxamed ibnu Cabaas bay meel dhacday, laakiin dee san buu u dhigtay Maxamed ibnu Jacfar kitaabkiisaas in laba yidhaaho. Maxamed ibnu Jacfar magaciisu waa taas kolley. Dhimashadiisina kolley iyo qarnigiisii yaa ii sheegaya? Dee laba keliya kusoo egtan walaa ya awimse 412-kii, sax. Waxaan leeyahay nisbadani waxaan idhi tani maaha laqab, waa nisbo. Ninkani kolley Qayrawaan waa magaaladan ku taala, waa Tunis weeye, waa magaaladii aad u shahiir ahayd oo masaajidii ugu horreysay lagaba dhisay oo meel cilmi ahayd, markas cilmi ahayd Alqayrawaan, taas bay ayu ahayd, ma degaankiisuba ahaa. Laakiin Alqasaas nisbadani eeg, waxaan alqafaal iyo albana dee waxaan cibaaraadkan san kuba yimi, facaal kuba yimi, waa nisbo, waa xirfo loo nisbaynayo. Maxay nisbadaas noqonaysaa talo? Ninkani baa gacanta ii taagaya, hay, nin kale ma jirto. Hay, xirfad maxay ah? Qasiga waa dee duudulqasi waxa la yidhaha baa jirta, ama waa noocba ama khuyuudaas ama nooc xariirta oo kamida teeda u radi'san oo duudulqasi la yidhahyo rabeeyaan ay bar, taasba way jirtaayo. Tan waa waxaa shaqadu ayay nisbadu tahay. Bal waaye, halkaasaan ku dhaafay, casharkii waa inoo bilaabmay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan leeyahay idinkuma wax idinku baraarujinaya, laakiin dee bal haddii Google la dhaafana oo yar roonaan layd. Baabu qiyaami nabiyi sala allahu calayh wasalam alleyla, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kicitaankiisii uu u kacayo salaada habeenkii, taas buu baabkeedii yahay. Kolley nusqooyinka Bukhaari oo barhkood qiyaamu nabiyi leyla, barhkood baa lafdigoodu qiyaamu leyli linabiyi sala allahu caleyh wasalam riwaayadooda ay ahayd. Rasuulka Ilaahay qiyaamkiisii uu habeennimo aduu kacayay, bal wixii kuba yimi waa si uu rasuulka Ilaahay ugu dadaalayey, u dheeraynayey, bal iyadoo ay culays badan ka soo gaadhaya, haddana iyadoo dee salaaddii isagu macaansanayo teednoo kale aanay ahayn, oo yihi wajucilat quratu cayni fi salaa, isaga umuurahan oo dhami macaan iyo dhadhansi iyo dee ayay u ahayd iyo raaxo, waaba ku raaxaysanaye. Bal taas kolkol jidhkiisa xataa ay dhibi kaba soo gaadhaysay si u dheeraynaya, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Yaquumu mid kaca oo istaaga, waa salaad habeennimo u kacayay, xataa tafadara, xataa tatafadara wey, ilaa ay dildilaacdo qadamaahu labadiisa qadam oo ay dildilaacaan. Macnaa taagniduu dheeraynayey, aad iyo aad buu u dheeraynayay. Markaasaa waxaa dhacaysa intay bararaan sida inoo dambaysa, dee bararkaa dabadiina kolkol waa taagnidii badnaa ay waxa weeyaan dhiiggii intan hoose kuba soo ururaya ayay la barari jireenoo markaasay kolkol laba dildilaaci jireen rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taas intani waa xadiid imika mucallaqa, laakiin isagoo dhan buu inoo keeni doonaa, marar kaluu soo celin doonaa. Walfuduuru ashuquuq, waa Bukhaari tafsiirkii. Lafdigan fuduur buu leeyahay, waa dildilaaca fuduur laba yidhaaha. Infadarat, ida samaau fadarat, waa aayad qur'aana. Bal maalan inshaqat, taa macnaheeduna waxa weeye inshaqata. Kolley Bukhaari bay caadadiisu tahay hadday xadiidka kelima ku timaado, kelimadaasna ay qur'aankii ku sugan tahay, inuu kelimadii qur'aanka ahayd soo qaato isagoo macnaheedina fasiraya. Dee a'imadii kaba horreysay ee kutubta luqada ama mee qur'aanka qariibkiisa kaba hadashay in badan qowlalkoodii haba soo naqliyo, haba soo wariye, waa taasoo had iyo goor kitaabkiisa way ku soo noqnoqotaa. Calaaqadan ka dhaxaysa infidaarka iyo fuduurka ama tafadurka lafdiga hore kuba sugan oo macnaa shuquuqa, iyadoo taasi qur'aanka ay kuba soo timaatan, waa da'bigiisiina waa labadan dee munaasabada kaba dhaxaysa uunbuu u soo qaatay ee lafdiga macnihiisu kaa weeye. Laakiin xadiid mawsuuli waa kan, xadiidka Caaishana mar kaluu keeni doonaa. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Miscaru can Ziyaadi qaala anahu qaal samictu lmugiirata radia allahu canhu yaquulu. Qaliban iyadoo kitaabku haatan waxoogaa dee aynu soo wadnay, asaaniid badanna aynu soo aragnay, ragaga axaadiistoodu ay kooban tahay uun mooye dadkay axaadiistoodu badnayd ee kitaabka ku sugnaa qaaliban waan soo marrayba. Marka in badanoo ruwaadan arkaynaa waa ruwaad ay noo horreysay oo dikrigoodu inoo horreeyo, isku baraarujin iyo isxusuusinuun mooye dee horaa laga yaabaa inaan mid mid ugu soo joogsanay. Abu Nucaymna qaaliban dee waaba inoogu jiraayo, haddaanu habeenaynaan arag habeen kale ama habeenka ku xiga waaban arkaynaa sheekhan Bukhaariye Fadl ibnu Dukayn. Miscar ibnu Ziyaad iyo Ziyaad ibnu Cilaaqata oo xadiidka sheekhiisanana iyaguna way inoo horreeyeenuun, dee meele horeynu kuba soo maray. Markaa saxaabigii Muqiirat ibnu Shucba wuxuu yidhi: in kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam la yaquumu. Intu waa tii almukhafafa min athaqiila, asalku inahu buu ahaa, waa la takhfiifiyey, damiirkeeduna waa lisha'ni. Markaas inuu sha'niyo kaana wuxuu ahaa nabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam la yaquumu mid kaca aw la yusallii, waa shaku min araawiya, waa isla mid, waa tukanayey, xataa tarima ilaa ay ka bararto qadamaahu labadiisa qadam aw saaqaahu. Ruwaadda qaarkood shaki la'aan bay ku wariyeen xataa tarima qadamaahu. Halkanna dee waa isla midoo waa laba xubno, dee saaqii iyo qadamkii way kala sarreeyaanuune, waxa weeyaan bararka mid gaadha kii kale waa gaadhayaa. Xataa tarima ilaa ay ka bararto qadamaahu labadiisa qadam ay ka bararaan, aw saaqaahu ama labadiisa kub ay kaba bararaan. Lafdiga tarimana waa warima mudaariceedii weeye, warima yarimu. Kolleyna shuraaxda qolooyinka ama xataa Fatxulbaari oo kale iyo halkan wuxuu soo naqlinayaa lafdigan imaka ama ficilkan lafdigan aan hayne xataa tarima, waa siduu kaba cabir isagu iyada keyrkiiba ay soo naqliyeen in meesha shuduud jira ama uu shaad yahay. Kolley shuduudka ay sheegayaanna wax kale maaye, ficilkani markuu warima uu ficilo baabkeed yahay, qiyaasku wuxuu ah inuu yafcalu mudaariciisu ku yimaado, mudaariciisna yafcilu buu ku yimaado. Markaa maadiga iyo mudaariciba way kasirsan yihiin, facila yafcilu, dee waanay koobantahay afcaasha caynkaa kuba timaadaayoo qiyaas ma aha markaas, waa shuduudkaas waayo. Dee kolleyna kutubtan sarfiguba waa inaa ay soo qaadayeen ayay kaba mid tahay oo dhowr iyo tobanay tirin jireen ama waxoogaa ah de adigu malaa kuwa laba kuwa wejka keliya ah haddaan eegno ay kuba mid yihiin. Shuduudka sheegayaan wax kale ma haddaad shuraaxda qaar kuba aragtaan lafdiga shaad, wax kale maa, waa intaas. Xataa tarima ilaa ay barartay qadamahu aw saaqahu. Fa yuqaalu lahu waxa lagu odhanayey, fa yaquulu uu odhanayey, macnaa waxaa lagu odhanayey halkan wixii lagu odhanayee maquulka ahaa iyo ciddii ku tidhi labadiiba ma magacowna, waa lagu odhanayey unbaa inoo taalo. Waxaa lagu odhanayey, maxaa lagu odhanayey, sayaa yidhi. Markaa maquulkii waa wixii lagu yidhi ah iyo Qaa'ilkii labadaba halkan imika way ka maqan yihiin oo inooguma sugna, laakiin isagoo waxa weeyaan xadiidkan soo celin doona meel dambe kitaabu tafsiir ayaa waxaa kuba sugnayd faqiila lahu gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Waa kitaabkunbay kuba sugantahay. Waxaa lagu yidhi qaa'ilkii ma magacawnee, laakiin maquulkii ayaa xusan oo ah wixii lagu yidhi muxuu ahaa? Gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Waxaa kaloo iyadna kitaabkan ku sugan layidhi lagu yidhi atatakalafu hada waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Macnaa masen baad isugu kalifaysaa ood cibaadadan aad dee waxa weeyaan isugu dhibaysaa ood isugu hawlaysaa iyadoona dembiba aanad lahayn, dee iyadoo dee gaadhay heerkaa lugihiisu ay barareenba ama ay daldalaacaan sida lafdiga hore inooguba sugan. Waxaa kaloo iyadna xadiid Caaisha, waa xadiidka Caaisha ayaa waxaa inay iyadu tidhi lima tasnacu hada yaa rasuula Allahi waqad gafara allahu lak, maxaad waxaan u samaynaysaa san isugu gelaysaa iyadoo ilaahayba dembigaagii dhaafay? Fayaquulu markaa rasuulka ilaahay wuxuu ku jawaabayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, afalaa akuunu miyaanan ahaanayn cabdan addoon shakuuran shukri badan? Macnaa haddii dembigaygii lay dhaafay miyaan ka tegayaa tahajudkii oo markaa aan noqdo addoon dee aan rabbigiiba aan u mahadnaqin ama aan kuba shukrin aan noqonahayn? Oo macnuhu waa maxay? Iyagu tay u qaateen dee kol haddii aanu dembiba lahayn, dembiba aanu lahayn, inaan dee cibaadadan iyo umuurahan badan iyo inuu iskuba howlo baahideedba aanay ol. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuuba sheegay makfiradaas baaba ah inuu shukrigii sii siyaadiyo nicmadaa weyne ilaahay ugu nicmeeyey, isagoo mudan baa ilaahay siiyey, waa ugu nicmeeyey. Marka inuu shukrigii badiyo, shukrigina camalkanuu la imanaya shukri ah, inaan badiyo salaadan iyo tahajudkan, taas baabuu sabab uba yahayba weeyo. Taas buu yidhi oo macnaa makfiradan baaba sabab u ah in aan sii siyaadiyo daacadii oon badiyo oon rabbi uguba shukriyoon markaa noqdo Cabdi shakuura ama addoon ilaahay hadiyo goor kuba shukriyo. Xadiidka ta inooguma suganna waxaaba weeye su Ibnu Badaali ay yidhaahaan shakhsigu markay cibaadada noqoto, macnaha waa shiddadii iyo wixii culaysku ku sugnaa uu laba yimaado, xataa badankiisiiba taasi ha dhibayse, laakiin taasi idlaaqeeda maaha. Rasuulka ilaahay taasi kumay keenayn malal iyo inuu daalo, inuu ka caajiso marka dambeba cibaadadii faraha ka qaada kumay keenahayne. Haddii ruuxuu cibaado badsanayo, waxa arrintu ay tahay waa qadar uu kalaba yimaado uu daa'imi karo, qadar uu kalaba yimaado aan ku keenayn malal. In Allaha laa yamalu xataa tamallu. Waayo hadduu malal yimaado ajrigii iyo thawaabkii waa ka joogsanaya. Dee hadduu cibaadadii faraha ka qaado dadka badna saasaa iyaga kuba imanaysa, laakiin rasuulka ilaahay jaanibka waa looga aamin ahaa oo wax kasta oo culaysa iyo dhib oo cibaadadii ugaba yimaada isaga inuu cibaadadii ka caajiso, ka wahsado, malal ku yimaado, taas iyadu waxa weeyaan iyo cibaadada Rabbiga bal wuu macaansanayo. Ilaahay baa quradii ishiisiyo waxay ishiisu qaboosanse kaba dhigoo kamuu daalayn. Markaa ma noqonayso in laba yidhaaho dee dadkii oo dhan baaba tan ay xaaladoodu tahay oo cibaadadii xataa dhib kasta ha kaaba soo gaadhin cibaadadii la badsado. Ee waxaa shardigu noqonaya ama arrintu inaanay keenin taasi malal ruuxii aanay kuba keenin iyo cajzi. Saas baa rasuulka ilahi yihi khuduu min alacmaali maa tudiiquun fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu. Camalka waxa kala timaadaan inaa weligiinba karaysaan, aa wadi kartaan, idinkoo duruuftaa kala duwanee idinku imanaysana aad daa'imi kartaan, oo markaa ajriga iyo thawaabka sida idinkuba socdo. Afalaa akunu cabdan shakuura. Baabu man naama cinda saxar. Hada kani baabu bayaani man, bal baabkii caddayntii weeye shaqsigii naama seexday cinda saxari waqtigii suxuurta. Oo macnaa waqtigan suxuurta oo dee ah waqti istikfaareed, waqtigaasna waxa weeyaan dee saxartuna waa dee qabla alfajri uun waqtigaa fajriga kaba horreeya. Bal ciddii seexashada, ujeedada seexashada waqtigaa la seexdo ruux tahajuday oo cibaadaysa hadduu waqtigaa seexda wax ba'si oo ku sugani ma jirto oo waqtigaas ba'si kuma sugna. Rasuulka ilaahayna waqti uu seexdo waqtigaasiyo waqti aanuu seexanba uu lahaaye, bal wixii ku yimi ee ku soo arooray seexashada cinda saxar laba seexanayo. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camr bnu Dinaari ana Camra bna Awsin ahbarahu ana Cabdallaahi bna Camr bni alcaasi radia allahu canhuma ahbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala lah. Sanadka Sufyaanku waa Sufyaan bin Cuyeyna, kolleyna ishtibaah xaggiina inuu dee ma filaya haatan ina taa garan waayeysaan, waayo Cali bnu Madiini Sufyaan Thawri lama kulmin aslan.
Waa sida inuu wax kaga wariyo mooye, toos waxba ugama wariyo. Markaa sheekhiisu waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un. In Camr ibnu Awska ka dambeeya intooda kale waan soo maray, Camr ibnu Dinaar iyo Cabdullaahi ibnu Camrin u dhexeeya. Horta waa nin taabici oo taabiciintii waaweyneyd oo aabihiina saxaabi oo reer Daa'ifa ama reer Thaqiifa, waana taabici kutubta lixda aba ku wada sugan oo hiqa ah baan leenahay. In Camr ibnu Dinaarna waa taabici kale uuna, waa dabaqadii isaga ama waa dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadoodii. Markaa laba taabici baa xadiidka kala warinaya. Wuxuu yihi markaa haddaba Cabdullaahi ibnu Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala lahu, rasuulka Ilaahi baa ku yidhi: axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam. Kolley Cabdullaahi ibnu Camrin oo isagoo nin markaa dhallinyaro ahaa, aada raqbo badanna cibaadadiiyo daacaadka u lahaa, taa daraaddeed badsanayay salaadii habeennimoon habeenkii seexanba jirin, soomkana badsanayo maalin kastaba soomi jiray. Oo taasi markii dambe aabihii Camr bnu Caasur rasuulka Ilaahay uba sheegay, isagoo ugaba ashkatoonayo haweeney xataa markaa loo guuriyey aanu xaggeediiba dayin, habeenkii arooskiina xataa xaggeedii aanu dayin. Xadiidkiisaasi duruq badan iyo riwaayaad badan buu leeyahay. Marka in badan oo ka midna kitaabka way nooguba imanaysaa. Xadiidkan iminkaan haynaana waa markii ugu horreysay, laakiin rasuulka Ilaahay baa ku yidhidani qayb bay kaba tahay. Markaa rasuulka Ilaahay u yimi ama uba yeedhay ee uu sheegay, ku yidhi: waxa miyaa xalay sheegay inaad habeenkiina aad salaad u kacdo, maalintiina soomto? Rasuulka Ilaahayna uu ku irshaadinayo, ku hanuuninayo bal sida u toosan ee cibaadadanna uu kula iman karo, ku daa'imi karo, bal in xuquuqda lagu leeyay ama badankiisu ku leeyay, ishiisu ku leeyahay, zawjadiisu ku leeyihiin, cidda soo siyaaranaysa iyo ehelkiisa uu ku leeyahay na uu gudan karo eenu markaas u dayici karin. Haddaba kaas buu qeyb kaba midayo. Marka waa in xadiidkii kaba mida dheeraa ee duruqda badan iyo riwaayaadkana lahaa, kitaabkuna uu dee abwaab kala duwan buu inoogu keeni doonaa. Xadiidkan markaa qayb ka miduu yahay, waana markii ugu horreysay uu qayb ka soo qaato. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay isagoo u sheegay, waayo ine salaad oo dhan buu habeenkii o dhan buu soo jeedaya, ma seexanayn, maalin oo dhanna waa soomayo, soomkiina ma afurahayn. Markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu sheegay in jaanibkaa laga mudan yahay cibaadata ugu mudan ruuxii badsanayana salaad habeennimo iyo soomba waa tan. Oo axabu salaati, salaata loogu jacayl badan yahay ilallahi, Ilaahay ugu jecel yahay, salaatu Daauuda calayhi asalaam, Nebi Daauud salaadiisii weeye. Wa axabu siyaami waa salaad habeenkii la tukado, waa salaada habeennimo. Wa axabu siyaami ila Allahi, soomka loogu jecel badan yahay Ilaahay xaggiina ee ugu jeceliyeyna siyaamu Daawuuda, waa soomkii sunno ahaa. Seebuu u tukan jiray, seebaan u soomi jiray? Waa kan. Wa kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyli, habeenka barhkii buu seexanayay. Wa yaquumu uu kacayay thuluthahu, habeenka afar saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Wayanaamu haddana wuxuu seexanayay sudusahu, lix meelood habeenka marka loo qaybiyo meel ahaan buu seexanayay. Taasi waa salaadii. Wayasuumu yowman, maalin buu soomayey. Wayuftiru yowman, maalinna uu afurayay. Rasuulka Ilaahay marka hore isaga intan in ka yar baabu faray inuu waxa weeyaan Qur'aanka bil ku aqriyo, isagoo habeenkiibuu dhammaynayay kolba intii markaa ka soo degtay inuu bil ku aqriyo, oo dee waa inuu intan ka yarna soo jeedkiisuba noqdo iyo salaadiisu. Soomka wuxuu tilmaamay dee waxa weeyaan inuu bishiiba 3 cisho kaba soomo. Isagaa lahaa may intaa in ka badan baan karayaayo, dee in ka badan si uu rasuulka Ilaahay wadayba dee waxa weeyaan halkan buu gaadho, waa heerkii ugu sarraysay salaad iyo soomba. Marka wuxuu Nebi Daauud salaadiisaas ayaa Ilaahay salaad uguba jecelyo. Habeenka kale barhkii buu seexanaya, bal habeenku hadduu isleegyahay oo kale iyo maalintoo 12 saacadood habeenkii aan ka soo qaadno, maalintii oo dhan dee waana nebi, bal dee melikna waa ahaa, xaakim dadkiina kala saarayay. Maalintii oo dhan hawshaas iyo masaalixdii khalqiga mid diineed iyo mid adduunyaba uu kuba jiray. Marka habeenku markuu galo ayuu barhkii seexanayay, waa isagoo nisfu leyl awal buu seexanayay, waa si uu tacabkii maalintii iyo hawshii maalintii oo dhan uga raaxay, si ugaba nasto jidhkiisa uu raaxo u helo. Bal markaa haddaan idhaahno 12kiibaa uu nuskiisu noqonaya, in thuludkiisi markaa maxay noqon? Thuludku markaa uu habeenkaan 12 saacadood ka soo qaadna 4 saacadood buu noqonaya. Marka waa habeenka nuskiisii wixii kaba dambeeya oo afartii saacadood ee ku xigtay weeyaan, oo habeenka in qaybtiisii dambe ah. Taas buu markaa Nebi Daauud uu kacaya, waana waqtigaa dee ay noo dambaysaba Ilaahay subxaana watacaala nusuulkiisa iyo inuu odhanayo hal min saa'ilin. Taas 4 saacadood buu haddana salaad u taagnaanayay. 4 saacadood markuu taagnaado habeenka suduskii, haddaan dee habeenkii saas oo kale 12 saacadood ka soo qaadnay waqtigaa uu muctadirka yahay, in Suduskiisu 2 saacadood buu noqon, waa cinda saxar, waa waqtigii suxuurta markaas, waana waqtigaas labadaasna uu seexanayo. Markaa tan dambe maxay ahayd oo seexashadiisan dambe imika uu seexanayay? Dee soo jeed 4 saacadood oo dhan uu salaad u taagnaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu caabudayey. Waxa weeye hadduu intii habeenka ka hadhay iyo isku bixiyo, haddana maalintiina hawl badan baaba sugaysee, tacabkii soo jeedkii waxaasi u muuqan lahaaye. Laakiin labadan saacadood waa raaxaysanayey, waa seexanayay oo wuxuu kacayay markaa subaxdii isagoo nashaadaysanoo ina wax daala iyo wax aathaar saharkii iyo soo jeedkuu leeyahay aanay kaba muuqan ayuu taasi arrintiisuba ahayd. Marka taas baa waxa weeye Ilaahay xaqiisiina waa gutay, naftiisiina waa kanoo waa u raaxeeyey, dee cibaadada badanna waa laba yimi. Markaa salaadtaasaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uguba jeclaa. Xagga kale salaada in soomka dee maalinna waa soomaya, maalinna waa furayo, taasi way ka mudan tahay oo way ka fadli badan tahay isagoo ruuxu yidhaha sanadii oo dhan, xataa ayaamihii dee soomku xaaraamtaa haba afure, sanadii oo dhan baan soomayaa. Waayo waxaa inoo dambaysa laa saama man saama alabada, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi tan oo dee maalinna waa soomaya, maalinta labaadna kol hadduu afuro yahay oo wixii bal matalan jirhkiisu cunto iyo waxyaala uga baahnaa sharaab iyo uu qaadanayo, wixii bal matalan maalintaa hore kaba dhinmay maalintii labaad buu uba soo noqonayaayo. Waa cibaado in waxa weeyaan cibaadaadkii kale isaga korkiisa ahaaye ama xuquuqdad haba noqdeen iyo xaq Ilaahayba kama daciifayo. Laakiin ruuxa yidhaha sanadii oo dhan baan wada soomayaa, cibaadaadkii kale hadday tahayeen soomka ahayn oo dhan faruhu ka qaadaya uu kaba daciifayaayo. Dee waxa weeyaan tawaasun baa imaka tan kuba sugan oo wixii madaalibtii jasadkiisa iyo daacadii Ilaahay subxaana watacaala waxay keenaysay iyo xuquuqdii kale laasimaysay baa intiiba uu isku wada ilaalinaya labada xaalaba, oo taas baa markaa Ilaahay subxaana watacaala soomkiisa iyo salaadiisuba ay ahayd ta Ilaahay uguba jecel yahay. Waana arrin baan leenahay Cabdullaahi bnu Camrin uu farayuu leeyahy intaa ha kaba badin, haddaad intii ka yarayd aad diiday intaa ku gaabso. Intii ka yarayd haddaad adigu leedahay mee wax ka badan baan karaya, wax ka badan baan kabaraya, intaa kuba gaabso. Taas rasuulka Ilaahay leeyahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka ta inooguma suganna waxa weeyaanun waa oo kolley may horta bal axaadiisan wada gaadhsiino. Xadaثna Cabdanu qaala akhbaranii abi can Shucbata can Ashcatha qaala samictu abi qaala samictu Masruuqan qaala anahu qaal. Cabdaan Cabdullaahi bni Cuthmaan horeynuu soo maray sheekhan Bukhaari, aabihina Cuthmaan ibnu Jabala la yidhaha, maanta aabihii buu kaba warinayaa. Ashcadka Shucbo ka dambeeyaana waa Ashcath ibnu Abi Shacthaa ama Ashcath ibnu Sulaym ibnu Aswad, oo isaga iyo aabihiina horeynu u soo maray, isaguna aabihii buu ka warinaya. Laba ninoo markaa mid kastaba aabihii ka warinaya inooguma sugan. Ashcathna aabihii Abushacthaa oo Sulaym ibnu Aswad la yidhaaho ayuu kaba warinayaa. Cabdaanna waa laqab ee magaciisu Cabdullaahi ee aabihii Cuthmaan ibnu Jabala ayuu kaba warinaya. Marka Abushactha ayaa wuxuu yidhi samictu Masruuqan qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha ayulcamali, camalka keebaa kaana ahaa, ama camalka dee waa ka mide, ama keebaa kaana ahaa axaba ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, camalka dadku ay laba imanayaan ee cibaadaadkaba ah keebuu ugu jeclaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalat waxay tidhi addaa'imu, ay axabu alcamali ilayhi addaa'imu, camalka ugu jacayl badnaa rasuulka Ilaahay waa ka daa'imka, ka joogtada loolaba yimaado, maha ka badan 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 ee marka muddo la wada faraa laga qaado, maha taas wey. Camalka kolna lala yimaado kolna laga tago ma aha, ha yaraade hase badnaadee, waa camalka adigu haba yaraadee daa'imkee joogtada, waayo wixii joogto loo sameeyaa ma yaraanayo. Dee kol haddii weligeedba lalaba imanayo intaasi wax badan unbay noqonaysaa. Camalka daa'imka ayaa rasuulka Ilaahay uguba jeclaa. Qaalat waxay tidhi qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Masruuq baa odhanaya, mataa kaana yaquumu, rasuulka Ilaahay habeenkii marka ay noqoto goormuu kici jiray? Qaalat waxay tidhi yaquumu wuxuu kacayay idaa samica markuu maqlo assaarikha ka dhawaaqaya, waa digaaga diigga oo had iyo goor habeenka gelinkiisa dambe ayuu dee dhawaaqaa. Markaa uu maqlo ayuu kacayo habeenka intiisii hore dee markaa uu seexanayayba. Oo waqtiyadan Nebi Daa'uudba kacayay thuluthuleyl, habeenka thuludkiisa ah, taas buu waxa weeye ayuu rasuulka Ilaahay habeenka gelinkiisa dambe ayuu kici jiray. Macnaa kicitaankana maxay ahayd? Salaad buu u kacaya, waa salaaddii tahajudkiiyo salaaddii habeennimuu tukanaya. Riwaayo kale ay noo dambayso waatan. Xadaثna Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Abulaxwasi can Alashcathi qaala anahu qaal Idaa samica asaarikha qaama fasallaa. Waa xadiidkii hore uun dariiq labaaduu leeyahay. Waxaa inoo soo biiray fasallaa, oo halkii hore uu kacayay unbaa inooguma sugnayde. Wuxuu u kacayay maxay ahayd? Dee waa salaad buu u kacayaa iyo tukasho, oo markuu maqlo kaa dhawaaqaya iyo saari qaylinaya oo sarkha waxaa la yidhaha waa asixatu shadiide, ayuu qaama kacayayoo fasalla uu tukanayay. Abulaxwaska sanadka inoogu suganna waa Salaam ibnu Sulaym, horeynu u soo maray. Ashcasna waa kii marka dhoweydba sanadka inoogu sugnaa. Macnuuna maaha Ashcas baa imika intan yidhi oo sanadka intii kale way maqan tahay, sanadkii horea inoogu sugan halkanoo waa can abiihi can Masruuqin can Caaishata, kaas buu noqonayaa. Ee lafdigaa fasalla unbaa riwaayadii Shucba aan ku sugnayn oo riwaayadan Abulaxwas, waayo Shucbana Ashcas waa ka wariyey, Abulaxwasna Ashcasuu kaba warinaya, tiisay markaa ziyaadadan ku sugantahay fasalla, laakiin taa kalena waa wixii loo jeeday un. Bal xadiidka waxaa iyada inoogu sugan kaa hore ama guud ahaanba xadiidkan, iyadoo laysku boorinayo ruuxu camalkii haba koobnaadee inuu daa'imo oo rakacaad yaroo kooban oo uu weligiiba dee laakiin daa'imay. Bal maalan ka soo qaado ruuxu hadduu dee witri tukanayo, ragcadii way ugu yar tahay. Man axaba an yuutira biragcatin falyafcal, rasuulkii Ilaahay baa yidhi. Saddex ragcadoodna waa ka dhigan karaa. Man axaba an yuutira bialaatin falyafcal, shanna waa ka dhigan karaa. Rasuulka Ilaahay toddoba kamuu yarayn oo toddoba inka yar lamuu imanba. Haddaba bal maalan waxaa ka soo qaad saddex ragcadood oo isagu dee cishaa'iga dabadi ama ha tukada ama ha u kaco uu tukanayo, laakiin uu daa'imo, ayaa rakacado badan oo intuu sanadiyo laba ama bilo uu la yimi faraha kaba qaado, tan baa ka fadli badan. Sababtu waxa weeye tan ajrigeedii waa socdaa, haba yaraatee kol haddii aan laga teginna waxaa markasta lalaba imanaya uu badnaanuun, ajrigiina waa soconaya, ma go'ayo. Camalkan kale inkastaba ha la badiye, marka wixii uu faraha ka qaadu ka caajiso ruuxuu kaba tago, ajrigiina waa go'aya. In Allaha laa yamalu xataa tamallu. Bal maalan ajrigiisna waa go'aya. Marka camalkan in waxa weeyaan kooban ee la daa'imo ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uguba jeceliyay, rasuulkiisna uguba jeclaa, xadiidkana inooguba sugan taas. Arrinta kale inooguba suganna waxa weeye, kol haddii la yidhi kaa lagu daa'imi karayo, markaa laysku tilmaamayo oo layskuba boorinayo aliqtisaad fi daaca. Rasuulka Ilaahay oo kale ma nihin, isagoo lugihiisu ay barbarariyeen isagoo taagan oo markaa isagu marna dee daacadii kama caajisahayne. Maalan bal ha ilaaliyo inta uu cibaadada u nashaadaysayan wuxuu laba iman karee, welibana duruuf kastoo ku timaadana uu daa'imi karo, bal taa ha laba yimaado oo taa ha laba ilaaliyo. Taasi waa ta xadiidka inooguma sugan. Xaggan kalena rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh waa kici jiray oo waxa weeyaan waa aqlabkii waqtigiisii, waayo xadiidkeedaaba kuba sugnayd habeenka bilowgiisana witr waa tukaday, dhexdiisa waa tukaday, aakhirkiisa wantaha witruhu ila saxarba. Kolley axwaal kala duwan buu lahaa. Mar kalena waan soo yar qaadi doonaa taasbe inta caashirkaan kuma jirne. Laakiin bal rasuulka Ilaahay habeenka gelinkiisa dambe ayuu kacayay. Muxuu kacayay? Salaad buu u kacayay. Bal taasba iyadoo salaadiina waa salaadiisii habeennimo. Xadiid kaleo leedahay baa kan ah, waana ka tarjamadu inoogu sugantahay, baabu man naama cinda saxar. Nebi Daawuud xadiidkiisii waa inooguba sugnayd oo dee sudusku wuxuu noqonayaa waqtigii suxuurta. Amaa xadiidkan waqtigaasuu kacayay ilaa waqtiguu ku jirayey, ma ilaa waaguu ugu berinayey, mise waxa weeyaan markuu salaadiisii dhammaysto waqtiguu ka nasanayay baa jirtay? Lafdigan hore, xadiidkan hore ee ay Shucbe iyo Ashcas iyo adigu ama Ashcas lagama warinayo, iyada taa inooguma sugnaa. Ama xadiidka Masruuq waa xadiid kaloo Caaisho kani. Waxay tihi, wuxuu yihi musanifku: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin qaala dakara abi can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki maanta wuxuu ka warinaya Ibraahim bnu Sacad, laakiin cibaara ay taalla. Ibraahim bnu Sacad muxuu yidhi? Dakara abi, aabbahay wuxuu sheegay. Cibaaradu kuma cadda inuu aabbihii ka maqlay, oo imika halkan oo kale dee xadaanii iyo samictu iyo waxba muu odhane, dakara abi unbaaba imika uu yidhi. Halkan lafdiguna in kaba muuqdo wax keenaya samaac keenaya ama itisaal xadiidkii uu xidhiidhay keenaya lafdigan inoogaba muuqdo. Aabbahay baa sheega buu ihi. Laakiin xadiidkoo Abu Daawuud iyo ay wariyeen waxaa kuba sugnaa markaas xadaanaa Ibraahim bnu Saciid waa can abiihi, oo bal xadiidkii kolley aabbihii buu kaba wariyey, aabbihiina Sacd ibnu Ibraahim baaba la yidhaahaa.
Labadoodabana horeynuu soo marray, Ibraahim ibnu Sacad iyo aabihii Sacd ibnu Ibraahim. Aabihii Sacad baa wuxuu ka warinayaa can Abi Salamata. Abi Salamana waa adeerkii, waayo Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, sidaan hore usoo ogaanay. Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Dee Abu Salamana waa Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaa Ibraahim hadduu aabbihii ka wariyey, aabbihiina adeerkii aabbihii Ibraahim la dhashay ayuu kaba warinaya, iskooye yaanay noqoninbe. Wuxuu yihi markaa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ma alfaahu, muu helin, asaxaru, waa waqtiga suxuurtu. Damiirkan alfaahuna waa rasuulka Ilaahay ba ujeedaa, tacni nabiya sala allahu calay wasalam, waata inoo taalla. Macnaha muu la soo kulmin oo ma helin saxarku cindii, aniga agtayda uma gelin, ilaa naa'iman, inuu yahay mid hurdo mooye, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay iyadaa tidhi markaa asaarikh ama diiggu qayliyo habeenka geligiisa dambuu kici jiray, salaadiisii uu dheeraynayay buu tukanayaa, kolley waa saacaduu taagnaanayaa. Marka waqtigaa suxuurtana waqtigan dee habeenka aakhirkiisa ee fajriga uun kaba horeysa taas baaba la yidhaah. Bal waana waqtigan dee ruuxii dee saa'imkaana suxuuranaya ama saxar waqtigaasba weeye. Haddaba waqtigaa waa beriguna uu dhow yahay, rasuulkii Ilaahay salaadiisa wuu dhammayn jiray, witrigiisa waa khatimi jiray, markaa waa jiibsan jirayoo qaaliban waqtigaasi waxay u geli jirtay rasuulka Ilaahay markuu aniga agtayda joogo, gurigeeda joogo. Dee waxaa la arkaa 9 habeen buu habeen kaba imanayay, ama markii dambe Sawda meesha ay kaba baxday 8 habeen ama dee ayuu markaa habeen kaba imanaya, bal iyadu 2 habeen bay lahayd markaa Sawda meesheeda ay kaba baxday siisay. Waqtigaa rasuulka Ilaahay wuxuu la soo kulmayay un saxarku isagoo hurda, taas bay tidhi. Bal markaa iyada baabka horta baabu man naama cinda saxar, xadiidkaa hore iyo kan dambeba way nooguba sugantao, intan u dhaxaysana waqtigii uu qiyaamkiisu bilaabmaya inoogu sugan. Markaa waqtiga qiyaamkiisu dhammaanayeyna haddaan wax ka duwani taas dhicin oo waqti ka horeysaba ama aanu witrigiisii tukan ama waqtiyada qaarkood aanu iyadoy Ramadaanba tahay waqtigaa intuu suxuurto salaadiisu waxba aanay u gaadhin, siduu tarjamo dambe inooguma keenayo. Waqtigaas suxuurtaa aadaanku dhow yahay horta waa nasan jiray, ama ha seexdo oo ha gamo ama ha dhacdo inuu jiifsado uun oo bal maalan taas, laakiin taasay Caaisha imaka xadiidka inooguma sheegaysaa. Laftigan ilaa naa'imanna culimmada qaarkood waxay ku fasireen mudajican calaa janbi, isagoo jiifa, oo axaadiis baa kuwa timo horena qayb aynuu soo maray rasuulka Ilaahay markuu witrigiisa dhammaysto inuu jiifsan jiray. Taas dee salaada subax labadeeda ragcadood ka horreeya markuu tukado inuu jiifsan jiray, labadaba waa waxaynu malaa dee mid way dambaysaa, midna waan soo aragnay. Markaa kale haddii xadiidkaa kale jiro, hurdadan ay sheegaysaa naa'imantani waa mudajican calaa janbihi oo waa jiifsaya. Xadiid kalena maxaa kuba sugnayd? Caaisha inay tidhi markaa witrigiisa dhammaysto, fain kuntu yaqdaana xadaanii wailaa dajac, haddaan soo jeedo oon markaa soo jeedo waabuu ii sheekayn jiray, haddii kalese wuu iskaba jiibsan jiray. Markaa taas bay deeta ugu fasireen bay inay tahay maka halkan jiibsiga ay tahay. Laakiin waxaan leenahay rasuulka Ilaahay kolley axwaalo kala duwan buu lahaa. Kol uu seexdaba waqtigaas oo intuu seexdo, xadiidkii Ibnu Cabaasna way kuba timi, intuu seexdo bal uu quuriyo markaasna haddana marka aadaanku kaco iskaba tukado, taasna way jirtay. Koluu dee aanu jiifsadaba laakiin aanu gaminna way jirtayoo kol uu marka suxuuri sugayso intuu salaadiisii dhammaysto uu suxuurto haddana salaada u baxaaba way jirto. Intuba waxyaala kala duwane, laakiin waqtiyada qaarkood oo uu seexanayay ayaa jirto. Imaka tan ay leedahay maa alfaahu saxaru cindii ilaa naa'iman maaha fii kulli alawqaat, walow cumuum imaka laftigu faa'iidaynayo, laakiin suurooyin laga soo reebayaa jirta oo kuwaan magacawnaya. Saa daraaddeed baa uu sheekhu raximah llahu tacaala tarjamadan u raaciyo, wuxuu yidhi: baabu man tasaxara. Hadaakani baabu bayaani man tasaxara, ruuxii suxuurtay, falam yanam, aan seexan, xataa salla subxa. Labadii tarjamo waa israaciye. Tarjamadii hore maxay ahayd? Waa ruuxa seexday cinda saxar isagoo intii hore soo tukanayey. Tanna waa tukaday oo salaadii habeenka gelinkeedii dambe waa tukaday salaadii habeennimo, laakiin waaba Ramadaan oo markii uu dhammaystayna uu suxuurtay, dee suxuurtii dabadeedna salaadii baaba gaadhay oo salaadiiba uba baxay. Bal taas buu ciddiyadno. Marka waxaan leenahay un xadiidkaa hore cumuumkiisu cumuum haba ahaadee, laakiin suurooyin laga soo reebayo khaas yeelayaa jira. Waxbana kuma fasirayno naa'imanta, mudajican kuma fasirayno. Xadaanaa Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaanaa Rawxun.
Qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi, kolley Yacquub ibnu Ibraahim oo kaleo in yarun ka yar dambeeyo, isagu qolooyinkan aynu imikaba soo baxnay, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim reer Cabdiraxmaan ibnu Cawf, isaguna dee Ibraahim uu dhalay oo qoyskaas kaba midii waa jira, isna kitaabka inooguma sugan. Kani waa Dawraqi oo kutubta lixdaaba ku wada sugan oo sheekhu wada ah, horena aynuu soo aragnay. Rawxna waa ina Cubaada. Horena marar waxaan soo sheegnay Qataadatu bnu Ducaama kol hadduu meesha joogo, Saciidka isaga ka warinaya la idlaaqaa waa Saciid ibnu Abi Caruuba, ninkaas weeyaan, oo weliba dadka marka la eega axaadiida Qataada dadkii ugu yaqaanay ahaa ama lagu tirinayo min ahbat innaasi fii Qataada, axaadiida Qataada dadka ugu sugitaanka badan inuu kaba mid yahay weeyaan Saciidkani, waa Saciid ibn Abi Caruuba. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik ana nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyo wa Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, tasaxaraa, way suxuurteen. Macnaa rasuulkii Ilaahay iyo Zayd baa, waa Zayd ibnu Thaabit baa habeen habeenada ka mida wada suxuurtay, waa gurigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falamaa faraqaa, markay ka faaruqeen, min saxuurihimaa, suxuurtoodii, waa tasaxurkoodii ay ka faaruqeen, siintu way fadxisantao dee waa wixii lagu suxuuranayay. Haddii min suxuurihimaa la yidhahna waa ficilka naftiisii bay noqonaysaa, ficilkii samaynta nafteedii oo dee suxuurihaa malaaba iyadaaba daahire, suxuurtii ay suxuuranayeen markay dhammeeyeen ayuu qaama kacay Nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam ila salaati, salaadiibuu u kacay, fasallaa, waa salaadii subax markaasuu tukaday. Qulnaa liAnasin, Anas baa waxaanu ku nidhi, Qataada odhanaya, kam kaana bayna faraaqihima, intee u dhaxaysay dhammayntooda iyo faaruqitaanka ay ka faaruqeen, min saxuurihimaa, suxuurtoodii ay suxuuranayeen, iyo wa dukhuulihimaa fi salaati, geliddii ay salaada galeen, waa salaadii subaxi, intee u dhaxaysay? Qaala wuxuu yidhi: ka qadri maa yaqra'u arajulu, inta uu ninku ka aqriyo qadarkeed, 50 aayatan, 50 aayadood. Xadiidka hore inuu soo maray isagoo tarjamo u dhigtay, waayo xadiidku soo celceliye kaba mid tahay. Tarjamu u dhigtay markaasoo ah bal waqtiga salaada subax ayaynu halkii waqtigii salaada subax baynu ku soo maray. Waxaa kaloo uu dee dhigan doonaa hadhow tarjamo kaloo markaan soom gaadhno haddii ala yidhaaho, oo inta u dhaxaynaysa suxuurtii iyo salaadii buu tarjamo u dhigan doonaa. Xadiidkana waa inoo soo celin doonaayo, waa xadiidkuu soo celcelin doono macnaa, laakiin mid kastaba tarjamo gaar oo ah fiqiga inoogu sugan ama waxyaalahan ka faa'iidaysanayno, oo waxaana dee laba yidhi fiqulbukhaariyi fii taraajimi, taraajimtiisan oo kolkol buu xadiid 20 goor soo celinaya, 20 tarjamana uu leeyahay. Haddaad xadiidkii keliyahayd iyo riwaayaadkii dhigato ood hoos dhigto uun xadiidka wixii laga qaadanaya fawaa'idiisii taraajimtii Bukhaari, oon tidhaa xadiidka waxaasuu tilmaamaya, waxaasaa laga faaidaysanaya, waxaasaa laga faaidaysanaya, dee kam dhan baa kuu soo baxaya xadiid 20 goor, barhkood buu 30 goor xadiid soo celiya, markaasoo intaba taraajim buu u dhiganaya. Mid kasta waa cunwaan gaar iyo tarjamo gaara. Macnuhuna waa xay tarjamadani waa wixii xadiidku inoo tilmaamayeen ka faa'iidaysanan kaba qaadanayno. Waxaad dee keeni kartaaba adoon wax kalaba doondoonin, inta aad soo saari kartaa fawaa'id badan oo xadiidku uu ina tusayo laga qaadanayo u daliil yahay. Marka imika halkan ruuxi waa suxuurtay, muu seexan. Muxuu halkan ku qaya xadiidkii hore ahaa? Suxuurtu wuxuu baabu la soo kulmaya ma waqtiga saxarku isagoo hurda, dee Ramadaantii oo kale way ka baxaysaa, waayo waqtigaa uu suxuuranayay aad uu u dhow yahay waaga berigiisu, marka dambena salaaddii uu kacayo inuu ka seexdaa may jirin. Waqtiyada qaarkood sida waqtigaa ay lahayd haddaan soo jeedana iyadna waaba kaba baxayay. Kolkol uu yar jiibsado uunoonu seexan way jiraysa, kol uu seexdo, intuba waa axwaal rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axwaashiisii kaba mid ahayd ee xadiidku. Laakiin waxay inooguba iman doonaa inta subaxa ku tacalluqsanna way inoo horeysay, halkana intii inoogaba tacalluqsanay waa inta tarjamada, waxyaalaha kalena way inoo dambeeyaan. Kolleyna xadiidka Zayd ibnu Thaabit buu markii hore Anas weydiiyu yihi, isagu kaba warinaye intee u dhexaysay waqtigaa suxuurateen iyo waqtigii salaadii, oo isagaa intan yidhi, isaguna markii la weydiiyey san buu kuba jawaabay. Muhimkuna waxay tahay uun siay isugu dhowaayeen waa suxuurtii iyo waqtigii uu salaada u kacay labaad, markaasi aad bay isugu dhowaayeenoo dee 50 aayadood oo si degan looba aqriyayo, inta laba aqriya bal gaadhsiiba 10 mirir gaadhsii, rubcu saaco gaadhsii, laakiin waxa weeyaan waqti dheer ma aha, inahaasaa uga dhexaysay buuli. Bal qolooyinkiina khaasatan dabcadayna dabcaan ahna in haysta halkaa uu dhigtay qaama ila salaati fasalla ayaa waxay taa lahu daahirun lima tarjama lahu walmuraadu bisalaati salaata subxi wa qablaha salaatu lfajri. Maxaa idinta halkaa qolooyinkiina daybaya haysta?
Wa qablaha salaatu lfajri ya maiye waxa iyada cibaaradan wa qablaha salaatu lfajri ma intaasubaa mise waxbaa udhexeeya? Ya waa cibaaro kolley dhiman, waxa laga yaabaa inay dee sunnihii fajriga ayaa ka horreeya. Waa cibaaro kolley naqsi ku sugan yahay. Baabu duuli lqiyaami fi salaati leyli, waa taagnida dherarkeeda salaada habeennimo. Macnaha waa dheerayntii la dheeraynayay qiraa'ada. Ina taagnidu waxa weeyaan waa qiraa'adiibaa, qur-aan baa la aqriyayaaye salaada habeennimo iyo si rasuulka ilaah inuu aada u dheerayn jiray, taas buu baabkeedii iyo caddaynteedii yahay. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadku waa sanad reer Kuufaah, Cabdullaahiguna markaa Cabdullaahi bnu Mascuudun buu noqon. Abu Waa'ilkuna Shaqiiq ibnu Salamo hore inuu soo maro, kunyadiisana aad buu mashhuur ugu yahay, kitaabkana way kusoo noqnoqotaa, magaciisana waa loo yaqaanaa iyadna Shaqiiq ibnu Salamo kitaabka waa kuba yimaadaa. Wuxuu yidhi markaa Cabdullahi ibnu Mascuud qaala: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, leylatan, habeen baan la tukaday, waa salaad habeennimo. Falam yazal, kama suulin, qaa'iman, inuu yahay mid taagan, xataa hamamtu, ilaan ku hamiyey, biamri sawin, arrin xun aan ku hamiyey. Oo macnaa rasuulka Ilaahay baa taagnidii buu dheereeyey, dee waa kaa lugihiisuba ay barbaranayeen siduu u taagan yahay. Cabdullahi ibnu Mascuudna way ku cuslaato, uu kari waaye taagnidii. Markaasaa wuxuu ku hamiyey arrin xun, isagaa inoo fasiri doona arrinkan xun oo kuba hamiyey. Dee inuu rasuulka Ilaahay unoo taagan fadhiisto, isagu salaadii ka goosto ama uu fadhiisto, taasna waa nacayo, waa tan uu xumida ku tirinaye. Qulnaa, waxaanu nidhi, Abu Waa'il baa yidhi: wamaa hamamta, maxaad ku hamiday? Qaala, wuxuu ihi: hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aqcuda, inaan iska fadhiisto, wa adara nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan ka tago. Adara bimacnaa atruka weeye, in aan ka tago rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo tukanayo, anigu sala aan iska fadhiisto, taas baan ku hamiyey. Kolle ficilkan adarana dee markan yadaru mudaariciisa horta dee sanna waa inta mudaariciisa waa lafti iska mashhuura, qur-aankana waa tan amarkiisu kuba yimi darhum iyo dee labaduba waxaan filaya, laakiin waxaa aada u yar un luqada carbeed ku yar markuu maadiga yahay oo wadara ama waa ficil ay yidhaahaanba sida dee wadaco oo kale iyo wadare iyo carabi way ka tagtay, farahay kaba qaaday ama way dileenba. Ujeeddadu waxa weeyaan ma isticmaalin, isticmaal naadira weeyo. Wadaco oo kale waa tan qur-aanka dee waxa weeyaan iyo luqada iyo axaadiisaba dac iyo yadacu iyo ay kuba yimaadeen labaduba, dar iyo yadaruna way ku wada yimaadeen, adaruna waa taa baabkeeda, laakiin wadara iyo wadaca, wadaca uma jeedo oo la shidan, waa markay khafiifka tahay oo labaduba ka tegitaan iyo tegid ah, waa waxa markaa luqada carbeed adigu waa dee ficil jira, waa kan intiisii kaleba ay jirtee, laakiin isticmaalkiisa ay carabi faraha kaba qaaday ama ay naadirtay inay isticmaasho. Marka waa inaan iska fadhiisto aan kaba taga rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, taas baan kuba hamiyey. Marka baabku wuxuu inoogu baabaysnaa duulu lqiyaam fii salaati lleyl. Waxaa saxaabigan oo aadna rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan ugu dayanayay oo dadkii waxa weeyaan saxaabtiisii waaweynayd ahayd keenay inuu ku hamiyey inuu fadhiisto, waa dheerayntii dheeray aada u dheereeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waayo cibaade ahaan xoog labuu ahaa, sidiisa kale yaanu dee xooggaasi jirin badan ahaan, aadna uu ilaaliyo rasuulka Ilahi inuu kuba daydo. Marka waxaa ku xambaaray hamigaasi waa dheerayntii badneed ee rasuulka Ilaahay dheereeye uu kari waayey, dee waxa weeyaan inuu iskalifo uun mooye inuu intaa taagnaado. Bal markaa taasba weeye. Waxaana jirto kolley in badan oo ahlucilmiga ka mida ay kuba tagaan in marka la eego salaadii hadday noqoto qiyaamkeeda waa taagnida oo la dheereeyo, dee waa salaaddii sunaydba ka soo qaad, iyo iyadoo taagnidii inta layska gaabiyo rukuucdii iyo sujuuddii la badiyo, kolley keebaa mudan? Waaba khilaaf baa jiro. Xadiid saxiixa Muslim ku sugnaa ayaa wuxuu afdalu salaati duulu lqunuut, salaad waxa ugu fadli badan qunuutna halkan qiyaam bay kuba fasireen, waa taagnida dheer ayay kuba fasireen, waana sida aimada qaarkood kuba tegeen. Waxaa kaloo saxaabo badan iyo adigu saxaabo iyo qalooyin kaleba aan yarayna iyagoo ay kuba tagaan kathratu rukuuci wasujuudi afdal, rukuucda iyo sujuuddoo la badiyaa inay tahay ta fadliga badan. Xadiidkaasna Muslim kuba sugnaa, xadiid Thawbaana, afdalu lacmaali kathratu sujuud lafdigaasba weeye. Laakiin kolleysa laguma jamciyaa axwaasha kala duwan iyo ashkhaasta kala duwan bay tahay.
Ruuxii taagnidaa badan dheer karaya, qur'aan badanna hayay oo kale, isagoo qur'aankii dheereeya, waayo tasbiixdan iyo umuurahan qur'aanka kaba badane ayaaba dee fadli badan saa rasuulkii ilaahayna yeelayay. Kii aan taas ahayna ee waxa weye ama taasi ku cuslaanayso ama qur'aan badanba aan korkaba ka hayn, hadduu sujuudiyo rukuucdii badiyo, bal matalan taasna waaba xaalkiisay noqonaysaa. Bal intaba de laakiin waxa weye inooguba yimaadeen. Waxaana jirta xadiid Xudayfe kuba yimi, rasuulka Ilaahay ragcad keliya Baqara iyo Alcimraan iyo Nisaynu ragcad keliya, weliba isagoo hadday tasbiixi soo marto tasbiixsanaya, isticaada hadday soo marto ama barya Ilaahay baryaya, taasoo kale oo ku joogsanaya, taas baa kuba timi iyadoo rukuucdiisa iyo sujuuddiisna si ay uba dheeraayeenoo waa taagnidan badan imika xadiidka inooguba sugan. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Khaalid bnu Cabdillaahi can Xusayni can Abi Waa'ilin can Xudayfata radia allahu canhum. Bal kolley casharku si ugu yar socdo sanadka waxba dee waxaan leeyahay wax cusub baan arkahaynba. Khaalidna kol Khaalid keliyuu ku gaabsadaa, kolna waa Khaalid Udaxaan ninkii la odhanaya, waa nin aada u qiimo badnaaye yidhaaheen Ilaahay buu naftiisa kaba iibsaday saddex gooroo umuurtay u soo naqliyaan waxaa kaba mida inuu dee ismiisaamay, damalaa xoolo badan buu lahaaye, waa ismiisaamayoo intii miisaankiisu noqday qadarkeed buu saddex goor sadaqaystay, saddex gooroo kala duwan ayuu sadaqa ula baxay. Waa taasay yidhahdeen oo Ilaahay buu naftiisii ka iibsaday saddex goor ayay yidhaahdeenoo waa qadre wasni ayuu la baxay oo kale. Khaalid ibnu Cabdillah waa nin aad u qiimo badnaayo, dee xufaadiina kaba mida, isaga iyo Imaam Malik iyo Xamaad ibnu Zayd iyobaa dee sanad keliya wada dhintay. Wuxuu yihi Xudayfat bnu Lyamaan ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa qaama markuu kaco litahajudi, tahajudka uu kaco, min alleyli yashuusu waa marmarinayey faahu afkiisa bisiwaaki cadayga oo macnaa uu cadayanayey. Oo markuu rasuulka Ilaahay habeenkii kacayo, salaada habeennimo u kacayo, in markaa uu weysaysanaya ama weysada horteedba uu sii cadayanaya, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan Xudayfa horeynu u soo maray, dahaaraynu kuba soo maray, dee baabkiisii taas baanu ahaa. Halkan baabku wuxuu baabaystaa duulu lqiyaami fii salaati leyl. Cibaarada inooguma sugna waa dheeraynaya salaadii iyo waa gaabinaya midna, marka laftigan kama faa'iidaysanayno duululqiyaam iyo qisarkii iyo inna kama faa'iidaysana, lafdiguna tan buu yima. Saas baa a'imadii kitaabka sharaxday iyo qolooyinkii egay barhkood halkan ishkaal ay muujiyeenba xadiidkan baabka waxa soo geliyey baabkan oo kale soo geliyey. Barhkood baaba yidhi waxaa arrintu ay tahay malaa uu ishaarayaa un cadaygan la cadayanayo, dee wuxuu tilmaamayaa salaaddii markiiba intuu hurdo ka soo kaco intuu weysaysay iskamuu gelin, waa u diyaargaroobay, waa cadayday, marka hay'adiisan uu dhammeeyu taam yeelay inuu salaadana dheeraynayo ayay taasi tilmaamaysaa. Hadday takhfiif tahay umuurahaasi munaasib noqdeen. Adigu barhkoodna waxaabay leeyihin malaa xadiidka kale saddexda inuu ragcad keliyo saddexa suuradood ku aqri u ishaaraya, laakiin kaas baan shardigiisa haynay. Adigu calaa kulli xaalin kolley munaasabadu Daahir ma aha. Waxa weeyaan dee macnaha yar fogna culimmadu way ishaareen. Barhkood baaba yidhi idaa qaama litahajud, lafdigan qaama waa tahajudkii markuu u kaco siay caadadiisu ahayd, oo de caadadiisuna dheerayn bay ahayd, oo halkaas baabay tilmaam ama ishaara ugu sugan tahay dheerayntii, oo waa markuu tahajudkii dee caadada u ahaa u kaco, dee tahajudkii caadada u ahaana inuu qiyaamka dheeraynayo wey. Halkaasay munaasabadu ama ay noqonaysaa. Barhkoodna waa sida Ibnu Rushayd iyo macnaha ishaareen. Baabun kayfa salaatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisu say ahayd. Waa laynagu celcelinaya hadda maaha uun waxaan dee cilmi ahaan laynooguma celinayo, waa dee dayasho ahaanna. Rasuulka Ilaahay waa kaasoo dee habeenna salaada habeennimo waa ilaalin jiray, waa tukan jiray. Horena saan u soo sheegnay, cishaayiga dabadii ilaa waaga berigiisa wixii lala yimaadaaba salaad habeennimo weeye. Ruuxii kolley inuu xadi yeesho ama nasiib haba qadinto intaanu seexan halaba yimaado. Bal rasuulka Ilaahay baaba taa saxaabada qaarkood u dardaarmayo inay witrigooda tukadaan intaanay seexan, waaba intaasay hurdadu la tagto. Kii isagu bartay ee rajaynaya inuu habeenka gelinkiisa dambe kacana waaba sida u fiican. Bal markaase laakiin kolley ruuxu inuu xadi yeesho, wax yeesho salaada habeennimo ah ama witrigeedii ah, kolley dee ruuxii muslimkaa, bal dee ruuxii culimo ahaayee maalan axaadiidan ay kuma soo noqnoqonaysay dad u dhigaye u sheegayay, kolley xaddigaa inuu yeeshaa waa shay muhima weeyaan. Oo tan dee celcelintan laynoogu celcelinayo maaha inaan alfaadda un baranno ee waa camalkeedii baa arrinta ay tahay. Wa kam kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yusallii min aleyl, macnaa seebay ahayd salaadiisa kayfiyadeedu waa qaybta hore. Imisaa rasuulka Ilaahay ka tukan jiray habeenkii, imse ragcadood?
Xadaana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Saliim bnu Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ina rajulan ninbaa qaala yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kayfa salaatuleyli, salaada habeennimo waa sidee, seebaa loo tukanayaa salaada habeennimo, kayfa? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: mathnaa mathnaa, laba laba weeye salaada habeennimo. Oo macnuu waa maxay? An tusalliba bacda kulli ragcatayn weeye, ama min kulli ragcatayn, markaad laba ragcadood tukataba salaamo naqso, laba laba u tuko, laba laba u tuko. Ugu dambaynna waa tan witriga. Fa idaa khifta, haddaad ka cabsato asubxa, waa ruuxii hadduu inuu waagii ka baryo uu kaba baqdo, dee haddaanu kaba baqan uu ogyahay habeenkii inuu harhsan yahay, laakiin salaadiisii waa joojinaya oo salaadiisii buu halkaa ku joojinaya, iyadna waa tulla imanaye. Fa idaa khifta subxa fa awtir, waxaad ku witridaa biwaaxidatin mid. Oo bal markaa kayfiyadii salaada habeennimo ee u mudnayd markay inaga noqotona inoo fadliga badnayd maxay tahay? Waa in la kala fasliyo rakacaadkii oon la yswada raacina labalaba loo tukado, taas baa tahay. Waayo rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey saa'ilkitan weydiiyey sanuu kuba jawaabay. Marka alafdal fii xaqi lumma waa inay noqoto salaada habeennimo laba laba, laba ragcadood buu tukan oo u salaama naqsan laba kale. Rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh fasli uu kala googooyuu saasoo kale laba laba u tukadayna way ka sugan tahay, isagoo xidhiidhiyey ama shan xidhiidhiyey ama toddoba xidhiidhiyey ama sagaal. Waa saddexa xaalo. Shan aanu dee atixiyaadku ka ugu dambeeye ahaa, toddoba labada ugu dambeeye atixiyaad ugu fadhiistay laakiin salaamo naqsi keliya lahaa ragcadda toddobaad, sagaal ta sideedaad atixiyaad ugu fadhiistay haddana uu ka kaco tii sagaalaad. Intaba rasuulka Ilaahay way kaba sugan tahay, waana wax jaa-iso. Adiguba haddaad istidhaaho israaci oo sagaal ama shan ama toddoba israaciso way kuu bannaan tahay. Ee laakiin maxaa inoo fadli badan? Waana ka rasuulka Ilaahay inoo tilmaamay, saa'ilkii ugu jawaabay, an takuuna matha matha. Taas iyadoo mid sida xadiidkan, xadiidka horena waa tii kitaabulwidri inooguba horeeyey. Taasi imaka halkan waa kayfiyadii. Maxaa inoo hadhay? Kam iyo tiradii. Xadaana Musadadun qaala xadaana Yaxya can Shucbata qaala xadaanii Abu Jamrata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sanadku waa dhammaanna waa dad aynu soo wada maray ilaa kitaabka xataa kitaabuliimaan iyo in ka dambaysayba. Abu Jamrana Nasr bnu Cimraan la yidhahan hore u soo ogaanay. Yaxyahan Musadad ka warinayaana waa Yaxya Alqataan, maaha iyo Yaxya Alqataan weeye. Wuxuu yidhi markaas Ibnu Cabaas qaala: kaanat waxay salaatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, salaada rasuulka Ilaahay, 13 ragcatan, 13 ragcadood, yacni bileyl, oo habeenkii rasuulka Ilaahay salaadiisii uu tukan jiray 13 ragcadood bay ahayd. Macnaha waxa weeye ma lihin weligeedba ama daa'ima weligiiba rasuulka Ilaahay 13 buu habeen kasta tukanaya, taa ma odhanayno. Ee dee waa siyaalihii uu rasuulka Ilaahay u tukaday iyo inihii uu kaba tukaday mid kaba mida. Ibnu Cabaasna habeen uu la tukaday intan buu tukaday. Lafdigan kaanana walow curfi aan ay keenayso saasay salaadii ahayd si waxay muwaadabo keenayso, haddana sariix kuma aho. Saas baa Imaam Nawawi iyo meela ay u yidhaahaanba dee waa ficilun haddii la yidhaha kaana yafcalu kada, mar keliya wax la sameeyeyba xataa waa laga cabiri karaaye. Bal rasuulka Ilaahay salaadiisii 13 ragcadood bay ahayd, waa habeenkii. Taasina mid xadiis Caaisha ama laba xadiis oo Caaishana waa kuwan, in yar baan markaa isu geyn doonaa iyaga. Xadaana Isxaaqu qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Israa'iilu can Abi Xasiinin can Yaxya bni Wahaabin can Masruuqin qaala anahu qaal. Isxaaq waa ina Rahawey, Cubaydullahi bnu Muusena sanadka labaadna wuu inooguba sugan yahay. Aniga waxaa ii taalla can Abi Xusaynin baa ii taalla oo xadu ay damisan tahay. Kolleyna waa xagga madbacada un weeye, maha dee Bukhaari iyo jaanibkaas maaha. Ee ninkan kunyadiisa Abuxasiin baa la yidhaha, xadu way fadxisan tahay. Kolley waa xarakaysan doontaan oo waxaan filaya dee saas hadday idiin dhacday, waayo Abi Xuseyn baa taal. Waxaan caawaba inoogu jiray sanadka Xuseyn nin la yidhaaho, dee ninkii maakani waa kunyo, kaasi magac buu ahaa Abi Xasiin, waana magac keliya markii Bukhaari iyo Muslim la eego, oo marka la eego wax xada la fadxiyo Bukhaari iyo Muslim kan baa jira. Waa nin Cuthmaan ibnu Caasim baa la yidhaha, sida Alfiyada Ciraaqiba waftax abaa Xasiinin ay Cuhmaana ahaydoo waftax abaa Xasiinin ay Cuhmaana, oo macnaa marka dee ruwaadda aad eegaysa labada saxiix iyo Muwada Maalikna oo soo raaciye abaa Xasiin fatxi, oo macnaa xadiisa kor dhowe Xuseyn ha aqriin, waana ninkaa Cuthmaan la yidhaaho abaa Xasiinin. Bal wuxuu yidhi markaa Masruuq qaala Sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey kolley inuu dee xarakadiisu santay labada alfiye iyo dee kutubtan mutalifkaba ay ku wada sugan tahay, waana taanu. Sa'altu Caaishata radia allahu canha ayaan weydiiyey can salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi salaadiisii bileyl habeenkii uu tukanayey. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: sabcun wa tiscun. Macnaha salaadiisu waxay ahayd hiya sabcun toddoba, wa tiscun sagaal, waaxida casharata 11, siwaa rakcatay ilfajri aan ahayn oonay ku jirin labada ragcadood ee subax. Bal riwaayadani waa tan, riwaayo ka dambaysana waaba tanoo muxuu yidhi musanifku: xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Xandalatu can Ilqaasimi bni Muxamedi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Cubaydullahi bnu Muuse eeg markii hore Isxaaq ibnu Rahawey ayuu ahaa Isxaaqaasi, walow xaafid yidhaha xadaanaa ma yidhaha, laakiin halkanba isagunbuu kuba fasiray. Cubaydullahi ibnu Muuse ayuu ka warinayay, maantana Bukhaari toos buu uga warinaya. Marka Cubaydullahi ibnu Muuse waa min kibaari shuyuukh Albukhaariyi, sheekhada Bukhaari dabaqada ugu waaweyn ayuu kaba mid yahay. Waasidana waa kaga wariyaa, waasidalaan labadan xadiidee imika isku xigana waa kan mid waasidadii Isxaaq buu kaga wariyey, midna isagiibaa toos ugaba wariyo. Macnuu xadiidkaa hore kamuu maqlin, toos ugamuu maqlin, kana toos buu ugaba maqlay, waana sheekhiisii ama dabaqada koowaad ee sheekhada ugu waaweyn sheekhadiisa ayuu kaba mid yahay Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi. Waxaa markaa Caaisha tidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukanayay. Minhaa waxaa kaba mida 13-ka alwitru, waaba ragcadda ugu dambaysa, iyo wa ragcat alfajr, subaxa labadiisa ragcadood dee aad bay ugu dhowaayeenoo tan bay u raacisay. Labada ragcadood subaxna waa sunnaha subaxa oo guriga kuba tukanayo oo la arko dee waqtiga witrigiisii markuu dhameeye dabadeed inta la aadaamo uu tukan jiray. Markaa saddex haddaan labadii ragcadood aan fajriga ka saarno, waxaa inoo soo baxaya rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh 11 inuu tukan jiray, taas ayaa inoo soo baxaysa. Bal kolley axaadiisu malaha qaybna way inoo soo noqnoqon doontaaye. Horta Caaisha xadiidkeeda marka la eego, riwaayaad kala duwan baa Caaisha laga wariyey, iyadna inoo wada saxiixana inooguba sugan. Riwaayada hore eeg, toddoba waa tukaday, sagaal waa tukaday, 11-na waa tukaday baa lafdiga hore inooguba sugan. Kan dambena 11 buu tukadaa inoogu sugnayd. Xadiidkii Abusalama kaba warinayeyna Ramadaan iyo keyrkeetoona 11 kamuu badin jirin, bal taas baa inooguba sugnayd. 13 oonay ku jirin weliba labadan ragcadood ee fajrigu, sideed intuu tukaduu shanna raaciyey. Muslim iyo Abu Daauud iyana way wariye, ama dee oo 13-kaasoo iyadna waa xadiidka saxiixo inuu 13 tukadayna Caaisha way kaba sugan tahay. Aimada qaarkood baa kaba dhigay iskhilaafkaas idiraab xadiidkeeda, waxba idiraab ma jiro, habeen keliya kama waramayso, waqtiyo kala duwan bay kaba waramaysay. Xadiidkaa horena kolley waa waxyaale inoo maalan waxaasba axwaal kala duwan inay ahayd ba inoo sheegaya. Waxaana jirta xadiid Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay wariyeen oo Caaisha tidhi: kaana yuutiru biarbacin wa halaatin wa sittin wa halaatin wa hamaanin wa halaatin wa cashrin wa halaath. Afar iyo saddex waa toddoba, waa ku witreeye. Lix iyo saddex waa sagaal, sideed iyo saddex waa 11, 13. Walam yakun yuutiru biakara min 13 walaa anqasa min sabcin. Waana xadiid inoo jamcinayo waxyaalana isugu keengeynaya. Toddoba in ka yarna kuma witriyin, 13 wax ka badanna ma witriyin. Marka axaadiideeda idiraab ma jiraan leenahaye. Toddobadu waqtiyada qaarkood toddoba, weliba sanadihii ugu dambeeyey cumrigiisa toddoba waa tukaday, sagaalna waa tukaday, waa habeenada qaarkood iyo waqtiyada qaarkood. 11 waa ti u badnayd, 13-na iyada nafteeda xadiidkeeda Caaisha ay inoo wariyso rasuulka Ilaahay waa tukaday, laakiin intaa kamuu badin. Ibnu Cabaas xadiidkiisu saasoo kale iyadna jirto, dee 13-kani waa yimi. Axaadiis Abi Daawuud iyo keyrkiiba ay kaba warinayo, tiradu intaa ay ka yartayna way jiraane. Bal waxaan leenahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee waa axwaalihiisii kala dunaa iyo duruufo kala duwan, waqti uu nashaadaysan iyo waqti kaleba, waqti habeenku dheer iyo waqti bal maalan markaasoo salaadihiisu xad gaara may jirin oo dee aan la dhaafin salaada habeennima, laakiin isaga markay noqoto 13 baa u badnaa, toddobana way u yarayd.
Axaadiidan wax iskhilaaf oo ku sugani ma jirtee, waa waqtiyo kala duwan wixii uu tukaday. Bal taas bay noo noqonaysaa oo imika waxba in ishkaalka bacd alculamaa ay halkan la yimaadeen waxba maaha ee waa axaadiis axwaal wada saxiixa, waana waqtiyo kala duwan. Haddii ay arrintu tahay habeen keliya laga warramo ama maalin keliya laga warramo, habeen keliya laga warramayaa la odhan laha axaadiidan see lagu jamciya. Ee waxaan leenahay waa waqtiyo kala duwanoo intuba waa wax wada jaa-isa weeye, rasuulka ilaahina way noogaba sugantay. Baabkan ku yar daraya kole habeen dambe daynayno. Baabu qiyaami nabiyi sala allah min nawmih, rasuulka ilaahay kicitaankiisa uu hurdadiisa kaba kacayey, salaaduuba kacayay baabkii weeye. Iyo wamaa nusikha, wixii la nasakhay, min qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisa ah, oo macnaa qiyaamkii habeennimo ee rasuulka ilaahay lagu waajibiye. Bal maalan isaga waa la nasakhay oo saa ummadaba xaqooda loogaba nasakhaybaa isagana looga nasakhay, walow uu laazimay ilaalin jiray safarkiisana uu tukan jiray, haddana dee may ahayn wax waajib ku ah ee tadawuc baabay ahaydoo macnaa wixii caddaynaya naskigana halkanuu inoogu soo aroorinaya. Wuxuu idhi iyo wa qowlihi tacaala: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qowla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wiطaa'an waaqoomu qiila ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Waa sida ii taalaan aqriyaya. Kolley Bukhaari marka la eego shuraaxdooda qaar aayaadka in yarin yarunbay ka soo qaadeen oo wuxunbay dee inta hore iyo inta dambuunbaabay isku yar xidheen. Ee aniga nuskhaday ii dhan tahay tan Xaafid Ibnu Xajar. Yaa ayuha almuzamilu, muzamil asalku waa almutazamil, ee zadii iyo ta'diibaa laysku idqaamay uun, macnuna waa kan dharkiisa iskuba dadaya markii waxyiguuba yimi khawf iyo haybaba. Kaasow qumin leyla, kac habeenkii, waa salaadu kac, ilaa qaliilan, in yaruun mooye. Nisfahu qaliilantii bay bedel ka tahay, bal taasaan ku gaabsana waayo tafsiir ma joogno, hadday barhkood wax kaleba kuba fasireen oo habeenka intiisii badnayd weeye. Haddaba qaliilantii dee marka habeenka intiisa badan loo eego wax yarunbuu noqonayaa, dee in badan baa isaga naftiisu haba noqdee intiibaan badan. Nisfahu waa barhkii kac oo habeenka kale barhkii, aw inqus yar nuqsaamiyo minhu min anisfi qaliilan, waa niska in yar kaba dhin, aw zid siyaadi caleyhi korkiisa waaba iyadoo niskii uu sii siyaadiyu thuluthayn gaadhsiiyo, halkana nuqsaantii thuluthba uu kaba dhigo salaadiisii u kacayay habeenka thuluthkii. Waratil qur'aana tartiil, qur'aanka tartiiliyo macnaa si degan oo xaraf kastaba dee waxa weeyaan la dhammaynayo, si muuqdana loo aqriyayo, xarakaadkiisii la taam yeelayo, bal matalan taas uba aqri. Ina anagu sanulqi waan tuuraynaa calayka korkaaga qowlan qowl waanu dejinaynaa weeye thaqiilan culusoo dee marka la eego takaaliiftan uu kulansadee xalaal iyo xaraam iyo taas ah waajibaad iyo umuurahaasi, takliifku waa wax shaaqa, waa wax culusoo taas baaba culays ku yahay. Ama sidiisaaba qur'aanku uba culus yahayoo waa kaa rasuulka ilaahay marka waxyigu kuba imanayo kolkol dhidid badan isaga jirhkiisa wejigiisu isbedeli jire, dhidid badani kaba iman jiray iyadoo dadka kale ay dhaxmoonayaanba. Kolkol waa taa sidee isagoo maalin barkan waxa weeyaan Zayd ibnu Thaabit oo ay meel suuratu nisaa oo koobnaydba ay soo degtay uu kaba baqday culayskii inay lugtiisuba ay burburto onu dib uguba socon. Waa culayskii markii waxyigu kuba yimi, markii horena wax taasuu dareemaya ma jirin. Ay soo naqliyaan hashii inay laba fadhiisatay mar waxyi kuba yimi isagoo waxa weeyaan markaa fuushan oo kaleo. Hiqalku waa hiqal alwaxyiba ama waa hiqal takaaliif. Ina naashi'ata leyla, habeenka qiyaamkiis waa qiyaamkan habeennimo, hiya iyadu ashaddu, iyadaa u adagoo widaa'an, waa qiraa'o weeye dee wadcanna waa tanee bal isku macnaan kaba fasirna, isagaana fasiri doona Bukhaari oo xagga muwaafaqada marka la eego carabka iyo qalbigu ay iswaafaqaan. Maalintii waxbaa ku jeedinayo oo ku shuqlinayo oo kaa sarfinayo oo la arko in waxaan aad ka aqriyaysa qalbigaagu aanu laba socon, ee muwaafaqada qalbigii iyo carabkii ay iswaafaqayaan iyadaa u badan oo taasi u suganba. Wa aquumu, iyadaa u toosni badan qiilan xagga qowlka. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan tasaruf iyo gadgadoon howlahaaga iyo ashqaashaada aad uba tasarufayso, dee markaasaa daraaddeed cibaado badan iyo tafaruqan daacada aanad maalintiiba helayn tawiilan dheer. Wa qowlihi calima an lan tuxsuu, ilaahay wuxuu ogaaday inaadaan karahayn oo dee intaa dhee intay habeenka thuluskii ama thuluthaynkii ama taas inay istaagtaan oo daacan u taagnaataan. Fataaba calaykum, ilahay waa idinka tooba aqbalayoo waa idinka kor yeelay waajibkii xaggaa idinkaba saaraan. Horena waa tii bal maalan me xadiid kale inay Caaisha iyo xadiidka Ibnu Cabaasin iyo dee uu inooguba iman doona ka Ibnu Cabaas mid Caaisha iyo Suuradda inteeda hore iyo inteedan dambe calima an lan tuxsu ay kula sugantahay sanadii inay udhexayso, sanad bay xaaladaa hore ku camalfalayeen rasuulka ilaah iyo saxaabadu intii Maka la joogay, markii dambe Ilaahay kaba fudaydiyey. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Calima rabbi wuxuu og yahayba an sayakuunu minkum marda. Antu waa almukhafafa min athaqiil, oo saa daraaddeed ficilka mudaarac saasaanay u nasbin, oo maha dee antii masdariyadahaydee wax nasbinaysay. Dee kolleyna waa halkan calima an sayakuunu, anhu sayakuunu inuu noqon doono minkum mardaa kuwa xanuunsanaya idinka mid noqon doonaan, iyo waakharuuna kuwo kaloo yadribuuna fi lardi dhulka soconaya, yabtaqoo safraya, yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadlillahi ilaahay risiqiisa, tijaare iyo waxyaalaha uba socdo oo dee aan haleelahaynba markaa salaad habeennimo inay tukadaan, iyo waakharuuna kuwo kaloo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illah. Welina umuuraha qitaalka iyo jihaadkiiyo waqtigaa lama soo dejin. Faqra'uu maa tayasara min waaqiimuu salaata waatuu zakaata waaqridu llaha qardan xasana wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi wa khayra wacdama ajra. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, waa Bukhaari, qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma baa wuxuu yihi nasha'a qaama bilxabashiyati. Lafdiga nasha'a ee imaka ina naashi'ata leyli dee masdarkeed ba ay noqonaysaa matani waa qaama, macnaa kacay, waa kicitaan bilxabashiya. Macnaa wuxuu leeyahay lafdiga naashia ma aha lafdi Carabiya asalkiisa hore, ee luqada xabashida ayuu qaama au kuba yahay. Waana taas waa Ibnu Cabaas qowlkii sheekhuna uu soo naqliyey. Dee kolleyna waxa weeyaan jumhuur culamaa waxay ku tagaan annahu laysa fi lqur'aani shayun bigayri alcarabiya, waayo maha kelimaduna kelimada waxoogaa ayay tiriyeenoo kutubtan culuum lqur'aanba kuba sugan ay leeyihin luqaad kala dume oo xabashidu ay kaba mid tahay ayay kelimaadkaasi ka soo jeedaan. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin qur'aanka kuma sugna wax af kale ah ama luqo kaliya kuma sugnoon carabi ahayne. Wixii soo arooray ee la leeyahay luqadaasna kelimadan waa la isticmaalaa, maxay noqon? Min baabi tawaafuqi luqatayn, labada luqadood oo macnahan ku kulmay un weeye. Tanna waa isticmaalshay, taasna waa la isticmaalay, ee maaha in luqadaas ayoo laftii dee mucarab ama halkaa laga soo qaatay inuu yahay. Luqadii carbeedna waa jirtaa. Marka haddii taa laba yidhaha waxaaban odhanaynaa naashia waaba masder sida caaqibo oo kale masder ay u tahay, oo nashaa masderkeedii oo faacilo kuba yimi, oo la yidhaha ina naashi'ata leyli waa habeenka qiyaamkiisu, ina qiyaama leyli. Taasna de haddii la yidhaha nashaana waxani waa bilaabmayo shay kastoo habeenkii ama ma kulumaa shayin yabda'u wayaxduthu fi leyl ba naashia waa laga cabiraano way yidhaahaanba. Bal waxa weeye qowlka Ibnu Cabaas inaga soo naqliya taasa kelimaduna keliya maha, waxa laga yaabaa in labaataneeye ay tiriyaan oo bal matalan Itqaanka Suyuudi iyo kuba suganoo ay tiriyaan labaataneeyo ay leeyihiin luqaad kala duwan ay u sheegaan oo dee ay tani ay kelimadan kaba mid tahay. Widaa'an kole waa qiraa'adee qira'a weeye, intooda badan wadcan bay aqriyeeneska waxna kugu fasiraynaa. Qaala wuxuu leeyahy isna waa waada'a masdarkeedii, ee waa waadaa uu waafaqay widaa'an soo maaha. Markaa muwaada'atan lilqur'aani weeye, ay markaa muwaada'atan lilqur'aan waa maxay? Ashaddu muwaafaqatan lisamcihi wa basarihi wa qalbi. Macnaa xagga marka la eego carabkii iyo samcigii iyo basarkii, waayo qalbigiiba wax sarfinayaa ma jirto, habeen saqdii dhexe buu kacay, humuumkii adduunyana waa ka maran yahay. Marka carabkiisa waxaanuu ka leeyay qalbigiisa iyo samciga wixiisiibaa la wada socdo. Xagga muwaafaqo in khushuuc qalbi iyo dee tadabur iyo qur'aankii laguba aqriyo tan baa u badanba weeyaan. Oo markaa muwaada'atan lilqur'aan ay ashaddu muwaafaqatan lisamcihi wa basarihi wa qalbi. Liwaadiu taniyadu suuradan kuma sugna, waa suuratu Towbad ee waa caadadii Bukhaari oo kelimadan kelimo shabahaysa hadday meel kale ku sugantahay uu soo qaado qur'aankii oo liwaadiudaa suuratu Towbaba ku sugnayd maxay ahayd? Waa liyuwaafiquu, inay waafaqaan markii halkii intay taxriimkii ka kaxeeyaan bishan ayay dee bil kale ay odhanayaan bishanaan xurmo kaba dhigaynaa, si ay afartii ay ahaan jirtay uun tir ahaan ay u waafaqaan, iyadoo bilihii khusuusiyadoodii ay meesha kaba saareen. Markaa liyuwaadiuna liyuwaafiquu. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Moxamed bn Jacfari can Xumaydin anahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yuftiru mid afura min ashahri bishii xataa nadunna ilaanu malayno anlaa yasuuma minhu inaanu waxba kaba soomayn, wayasuumu wuu soomi jiray xataa nadunna ilaanu malayno anlaa yuftira minhu shay-an inaanu waxba kaba afurayn. Wa kaana wuxuu allaa tashaau mid aana doonin an taraahu inaad aragto min alleyli habeenkii musaliyan xaaliya mid tukanaya, ilaa ood aragto ra'aytahu waad arkaysay oo isagoo tukanaya waad arkaysay. Macnaha waa taraahu min alleyli waa waqti habeenka ka mida oo mucayana haddaad istidhaaha rasuulkii ilaah oo tukanaya aragood u kuur gasho, bal haddaanad habeen aragood habeenka labaad arag kolley isagoo waqtigaa tukanaya waad arkaysay.
Walaa naa'iman, ay wa kaana laa tashaau an taraahu. Waxay idhaha shani waa inaanad doonin inaad aragto naa'iman isagoo hurdo waqti awqaadda kaba midoo habeenkiia, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa. Oo macnuhu waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh acmaashani dee waa kaasoo naska inoo horreysiiye rasuulka Ilahi xataa fii xaqi salaatu leyl in la nasakhay, waa camal tadawuca. Camalkii habeenkiina waa badan yahay. Rasuulka Ilaahayna marna may dhicin habeen inuu soo jeed ku dhammeeye aslan, oo taas may dhicin, si aanu bil aan Ramadaan ahaynba soom inuu ku dhameeyo aanay u dhicin. Riwaayada dee ku timi Shacbaan inuu dhammaanteed wada soomi jirayba waxaa fasiraysa riwaayadan kale ah in yar uun mooye inta kale inuu soomi jiro, aqlabkeeda ay kuba xambaarantahay. Marka macnuu waa maxay? Kol hadduu camal tadawuc yahay, awqaad macluuma oo mucayana oo ay ku xidhan tahay ma jirto, ee waxay noqonaysaa calaa qadri aliraadati wanashaad. Waa kolba ruuxa iraadadiisa iyo nashaadkiisa ayay qadarkeed noqon. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay noqoto bil bilaha ka mida uu soom macruufa lahaa, macnaa ayaamo tirsanoo la yaqaano la yidhah waa kon ayaamihii uu rasuulka Ilaahay soomi jiray, ama ayaamo tirsanoo la yidhah waa ayaamihii uu afuri jiray, taasi may jirin. Ee waxa weeye kol buu israacin jiray soomba iyadoo la moodayo inuu dhammaynayo, manaanu dhammayn jirin. Kol buu afur la israacin jiray isagoo la moodayo inuu afur ku dhammaynayo, haddana kumuu dhammayn jirin. Macnaa may jirinuun ayaamo tirsanoo bisha kaba midoo la yaqaano la yidhah waa ayaamihii rasuulka Ilaahay soomi jiray, ama waa ayaamuu afuri jiray. Kolba dee sida bal maalan uu doono iyo waqtiga bisha kaba mida ee uu soomo ayuu soomi jiray, afuri jiray. Xagga salaada habeennimona axwaashiisu way kala dunaydoo koluu gelin hore tukaday iyo koluu saqdhexa tukaday iyo koluu gelin dambeba tukado, taas waa ahayd. Waana isagoo kolley taasi innaga nafteenna uu dee taa inoo jidaynayo oo markaa may habeenka ka mid ahayn saacado goon iyadoo la yidhaha bal imaka labada ama saddexdoo kale waqtiga kolliba rasuulka Ilaahi waa soo jeeda ama waqtiga kolliba waa hurdaamay. Waxa weeye adigu haddaad saacado gaaroo doonaysa rasuulka Ilaahay isagoo tukanaya inaad aragto, haddaanad habeen arag oonad habeen labaad arag, habeen saddexaad arag, isagoo habeen kale waad arkayso isagoo tukanaya. Haddaad waqtigaa naftiisii ama waqti kale aad doonto jeclaysatay inaad aragto rasuulka Ilaah hurdana, haddaad u fiirsato weeye ood laba socoto, haddaad habeen iyo laba iyo saddex ay arrintaasi dhici weydo, mar kale waad arkaysaayo. Macnaa waqti mucayana oo gaara oo uu laazimi jiray qiyaam ama hurdo laazimi jiray may jirin. Marka arrinku waxa weeyaanuun iraadada iyo kol hadduu tadawuc yahay waa bixasabi aliraada, bixasabi nashaad, ee dee ruuxi halaba yimaado yaanu daynin, laakiin haddana waxa weya xagga waqtiga waqti la leeyahay waqtigaas unbaa la ilaalinaya, oo bal maalan ay noqoto waqti la hurdayo waqti markaas in la soo jeeda ay saasun ay u kala dabdisnaadaan, taasi may jiraan. Ruuxa nashaadkiisun bay kuwa xidhan tahay, waana arrin taysiir bay taasi noqonaysaa. Wallah subxana watacala. Taabacahu may in yar baa hadhay. Taabacahu Sulaymaan wa Abu Khaalid alaxmaru can Xumaydin. Kolley nusqooyinka Bukhaari oo dhan tan baa dhacday. Macnuhuna waxa weeyaan Xumayd markii hore waxaa ka warinaya xadiidka imaka eeg Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir. Kolley Maxamed ibnu Jacfar oo Gundar loo yaqaanaana waa nin kaba mashhuursan, laakiin ninkii maa sanadkani waa sanad reer Madiine ah weeye, walow dee qaybta hore. Bal markaa Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir marka ay tahay halkaa uu kaga jiray baa waxaa galay ninkan Sulaymaan uu ku magacaabay. Laakiin arrinta jirtaa waxa weeye wowbaa taallo Sulaymaan iyo Abu Khaalid. Marka waa nin Sulaymaan la yidhaayo nin kaleo Abu Khaalid la yidhaah ayaa labadooduba iyaguna Xumayd kaba wariyeen. Taas baa meesha taalla, nusqooyinka ruwaadii Bukhaari oo dhanna sidan baa kuba sugan. Marka haddii bal laba aan ka kala dhigno, Sulaymaanku Sulaymaan ibnu Bilaal buu noqon, laakiin waxaa adigu suurtagalaba ayay leeyihiin wowdani inay zaa'id tahayba oo arrinku yahay Sulaymaanu Abu Khaalidin Alaxmar, waayo Abu Khaalid Alaxmar ayaa Sulaymaan la yidhah, waana Sulaymaan ibnu Xayaan. Xadiidkiisa naftiisuna Sulaymaanka oo Abu Khaalida wuu inoo iman doonaa. Marka waxa daahiraba wowdu inay zaa'id tahay ee arrinku yahay taabacahu Sulaymaanu Abu Khaalidin Alaxmaru can Xumaydin. Soom baanu ku keeni doonaa riwaayadiisa. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.